Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan la kulmo ardayntan leeg, wejiyo saan u qurux badan oo dhammaantood reer Berbera. Waa markii igu horreysay actually aan xubno intan leeg oo gobolka Saaxil ka soo jeeda aanu is aragno. Mar labaad waxaan ku faraxsanahay inaan caawa awow noqday oo halkan ay joogaan inankii aan waxbaray iyo kii isagu wax sii baray, oo kii uu isagu wax sii baray imiga uu yahay Cabdirasaaq oo kamaradda inaga duubay, kii aanuu wax barayna uu yahay Sayidoo isaguna halkaa joogo oo imiga ka mida macallimiinta higher educationka ee gobolka Saaxil. Iyadna aad baan ugu faraxsanahay oo de waxaan leeyahay reer Berbere waxaan u taaganahay heerka awowga. Intaan markaan ka soo gudubno jaamacadda Abaarso Tech, in badan baa ay ka sheekeeyeen xubnihii halkan ka hadlay. Waxaa la yidhaahdaa qofku maaha isagu waxa uu isku sheegay, waa waxay dadku ay u sheegaan. Tayada lanagu sheegay iyo heerka lana gaadhsiiyey, weliba annagu wax badan baanu tabanaa, waxaan is leenahay halkii la rabay maydaan gaadhin. Wax badan baa noo dhiman. Waxaa badanee noo dhimanna waxaanu kala simannahay guud ahaan qaranka Somaliland. Waxbarashada Somaliland meel bay ka soo bilaabantay, meel la way hiigsanaysaa, meel la way maraysaa. Waxaanu aaminsannahay inaynaan ka qaran ahaan aynaan gaadhsiisnayn ee halkii aynu doonanay inaynu gaadhno, laakiin guud ahaan qaranka waxa uu ku dadaalayaa, oo annaguna qayb aanu ka nahay, in ay waxbarashadu kobocdo, waqti fara badan la geliyo, ay soo saarto midho wanaagsan oo waddanka meel wanaagsan dhigi kara. Goolasha jaamacadda Abaarso Tech waxaa ka mid ah in ay qaranka guud ahaan ay wax ka beddesho. Waxaa la yidhahdaa waddan marka la qiimeynayo, meelaha ugu muhiimsan ee laga qiimeeya waa waxbarashada. Haddii aad aragto waddan waxbarashadiisa amba systemka waxbarasho uu wanaagsan yahay, waddankaas rajo fiican buu leeyahay. Meelaha waddamada lagala dagaalamaana waa waxbarashada. Waxbarashada ugu horeysa, caafimaadkaa ku xiga. Markaa guud ahaanana waxaynu niyadda ku haynaa inaanu qayb ka nahay meelihii waddanka laga dhisi lahaa ee ay barbaartu ka soo bixi lahaayeen. Yoolkaa dheer annagoo hiigsanaynaa, waxaanu dadaal fara badan gelinaa ardayda aanu soo saarayno inay noqdaan arday suuqa wax ka goosan kara. Taasi waxay noo caddaynaysaa maanta haddii aynu tiro koobno ardayda jaamiciyiinta ah ama dhallinyarada jaamiciyiinta ah ee jaamacadaha ka soo baxa sanadihii ugu dambeysay, kuwooga leadingka ah ee ugu horreeya waxaan isku qabnaa in badanoo ka mid inay ka qalin jebiyeen jaamacadda Abaarso. Actually waanu ku faannaa, farxad aada weyn bayna gelisaa markaanu aragno tartamada aadka u culus marka la galo, sida tartamada loo gelayo scholarshipska waddanka dibaddiisa, tartamada loo gelayo shaqooyinka positionada sare ah, inaanu aragno ardaydayadii oo soo gelaysa kaalmaha sare, meelo fara badanna ku guulaysanaysa. Aad bay farxad noo gelaysaa actually. In fara badan waxaana farxad gelisaa ardaydii jaamacadda ka qalin jebisay inay scholarshipada caalamiga ay ku guulaystaan, bale xilliyada qaar in hal arday uu Soomaaliya oo dhan uu kaga guulaysto scholarship, ardaygaasina uu noqdo arday ka qalin jebiyey jaamacadda Abaarso. Farxad aad u weyn bayna gelisaa actually. Jaamacaddu waxay ka kooban tahay qaybo fara badan. Actually aanu qayb baan dean ka ahay, waa qaybta software engineering. Waa qaybta aan is leeyahay waa qaybta ugu cududa weyn jaamacadda Abaarso Tech, waayo magaceedaba waxaa ku xadhan ereyga tech oo ah short form of technology. In badan baa lana weydiiyaa, why technology? Jaamacaddu maxay magaca Abaarso Tech u qaadatay?
Waxaanu aaminsannahay dhammaan waxbarashada noocyadeeda kala duwan maanta inay hoos yimaadaan teknolojiyadda. Waxaynu ognahay qalliimada ugu culculus caalamka waxaa hadda sameeya robots. Waa lagu aamini waayo bini aadamkii, waayo bini aadamku emotion buu leeyahay, naxariis buu leeyahay, wuu damqanaya markuu qallimada qaar uu gelayo. Accurate maaha 100%. Caafimaadka noocyadiisa ugu farha badan leh oo uu ugu yaryahay kombyuutarada wax lagu shaybaara waxay ku shaqaynayaan technology. Engineeringa noocyadiisa kala duwan, qayb kasta oo waxbarashada ka mid ah, waxaanu aaminsannahay inuu lafdhabar u yahay teknolojiyaddu xilligan imika aynu ku jirno. Taasi waxay ka turjumaysaa jaamacadda Abaarso Tech aqoonteedu inay ku base garaysan tahay waqtiga imiga la joogo ee modernka ah. Waa arrinta aanu aaminsannahay. Departmentkan software engineeringka, inta xog inta aan ka warhayo, waa jaamacadda keliya ee ku guulaysatay inay sustain garayso, inay sii wado. Jaamacadaha qaar baa mararka qaar bilaabay, laakiin ay ku adkaatay inay sii wado, waayo waa department u baahan in ardayda lagu qalabeeyo aqoon casriya. Waa department u baahan in macallimiinta iyo maamulka iyo cidda ka shaqaynaysa ay update ahaadaan oo ay la jaan qaadaan marba teknolojiyadda halka ay marayso. Waa department u baahan curriculumkiisu inaanu static noqon ee uu dynamic ahaado oo uu isla bedbedelo marba teknolojiyadda xagga ay u socoto iyo marba waxyaabaha dunida ka shaqaynaya. Ardayda ka soo baxday departmentka software engineering waxay ku guulaysteen inay ka jawaabaan baahiyaadada soo wajahaya qaranka Somaliland oo uu ugu cuslaa COVID-19. Waxbarashadu waxaa la idhahdaa waxay macno samaysaa marka ay ka jawaabto baahida uu qofku qabo. Qaranka Somaliland waxaynu ognahay 2019 waxaa ku habsatay aafo COVID-19. Jaamacaddu waxay noqotay jaamacaddii biladaha ku qaadatay sidii ay uga jawaabtay problemkaas. Qaybteeda software engineeringku isla markiiba waxay diyaariyeen software bulshada ka haqabtira warbixinnada meesha uu marayo COVID-19. Waa ka warhayseen, wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland si daily ah waxay usoo dhigi jirtay inta uu xanuunku inagaga dhacay, inta ka bogsatay iyo inta u dhimatay iyo guud ahaan meesha uu maray. Systemkaa uu qaranku guud ahaan isticmaalayey waxaa samaysay jaamacadda Abaarso Tech, weliba waxaa samaysay ardaydeedii qayb ka mid ah. Sidaasi la mid a qaybteeda caafimaadkuna iyaguna kamay fadhiisane, xogo fara badanna way ka diyaariyeen. Jaamacadduna waxay noqotay jaamacaddii u horreysay ee ugu deeqda qaranka cusbitaalkii ay iyadu gacanta ku haysay ee ATU Daryeel oo ilaa imika ay dowladdu maamusho. Ardayda Abaarso Tech qaybteeda software engineeringku markii ay arkeen aafooyinka waddanka haysta ee xagga dabka ah iyo sida uu ugu dhiban yahay debdemisku, sidii uu heli lahaa xog rasmi ah, ardayda Abaarso Tech qaybteeda software engineering waxay diyaariyeen software u fudaydinaya shaqada debdemiska, waanay dhammaystireen, waanu shaqeeyaa imika. Isla ardayda software engineeringku waxay arkeen baahiyaadka ay qabaan iskaashatada basaska jaamacadda magaalada Hargeysa oo waqti fara badan uu kaga lumo sidai ay u manage garayn lahaayeen shaqadooda dailyga ah, dadkana dhibaato fara badan ku haya. Iyadana waxay ka diyaariyeen system u adeegaya iskaashatada basaska, isagana gacanta lagu hayaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu dhammaystiro. Ardaygii aan markii dhowey magacaabayay oo ahaa ardaydii ka qalinjibisay jaamacadda, isagoo kaashanaya ardayda qaybo kale oo asxaabtiisa ah, waxa uu ku guulaystay inuu diyaariyo system ay isticmaasho jaamacad ka mida jaamacadaha Geeska Afrika, weliba jaamacad public ah, inuu u diyaariyo system ay u adeegsato inay ku diiwaangeliso ardadeeda oo ilaa imiga shaqeeya. Waa isagoo private ah oo reer Somaliland ah Oo aan aqoonsi haysan, haddana wuxuu ku guulaystay in system uu u sameeyo isagoo adeegsanaya aqoontii uu ka bartay jaamacadda Abaarso Tech, inay jaamacadda publica Geeska Afrika ku taallaa inay isticmaasho, oo ilaa imiga magaciisu uu hoosta kaga xardhan yahay mar kastoo wax lagu daabacayo. Waa guulaha ay gaadheen ardayda ka qalin jebisay software engineering. Kuma qanacsanin intaas, waa in yaroo ka mida. Waxaanu is leenahay, amba aniga ka dean ahaan hamigaygu uu yahay in aan arko arday ku qalabaysan aqoontii technology-ga oo la tartamaysa dunida qaybaheeda kala duwan. Hadda waxaa naga diyaara in dhinaca ay u guurayso bulshada oo ah automationiska iyo chip programmingka, iyadana inaanu qorsheeda hayno oo aan weli Somaliland laga hirgelinin. Ka jaamacad ahaan iyo ka department ahaanba waxaanu xoogga saaraynaa aqoontan inagu yarayd ee waddankeenna aadka ugu liidata ee jaamacado fara badan ay awoodi kari waayeen inay hirgeliyaan inaanu ka dhabayno. Taasaana aanu ka hirgelinay. Waxaanu noqonay jaamacadda ugu horeysa software engineeringka magaalada Hargeysa iyo gobollada inta kale oo ay Burco ku jirto. Berberana waxaanu rajeynaynaa iyadana inaanu noqono jaamacadda ugu horeysa software engineeringka, waananu ku haweynahay, ismana lii cid baad kaga horreyn karta. Hal su-aala aada noogu soo noqnoqoto aan doonaya ardayda inaanu iftiimiyo: software engineering, computer science, IT-ga, system programming, waxaani maxay ku kala duwan yihiin? Waa su-aal aan isleeyahay waa muhim inay ardayda cusub ay ogaadaan. Qaar way kala fog yihiinoo iyaga aada isku mashquulin maayo. Saddexda aan isleeyahay waddankeenna waa laga bixiyaa, saddex magac amba saddex department oo kala duwan bayna jaamacaduhu u kala bixiyaan, waa computer science-ka, IT-ga iyo software engineering. Saddexdaasi maxay ku kala duwan yihiin? In yar iga raalli ahaadaan maamulku ee haddii aan hadalka ku yar dheeray. Computer science-ka isaga waxaan isleeyahay shaqadiisu waddankeennana way ku yar tahay, sida loo hirgeliyaana way adag tahay, laakiin jaamacado fara badan baa bixiya. Kama warhayo sida ay u bixiyaan iyo applicationkooga sida ay u apply gareeyaan, laakiin waxa uu yahay baynu sheegaynaa. Computer science-ku waa science, waxaanu ku base garaysan yahay inuu soo saaro theory-yo iyo algorithms. Theory iyo algorithm markaynu leenahay waa wixii wax lagu duldhisayey. Xisaabta waa taqaanaanoo theories bay ku dhisan tahay, physicska waa taqaanaanoo theory buu ku dhisan yahay. Waxaasoo dhan waxaa soo saaraa dad scientist ah. Teknolojiyadduna waxay u baahan tahay scientist theory-yadaa u soo saara. Qoladaa waxaa la idhahdaa computer science. Theory-gaa sidee loo apply garaynaya, xaggee la geynayaa, taasi aniga ima taalo, departmentkaygii ma aha, ciddii bixisay u taalo, laakiin waa sidaa wey computer science. IT-ga iyo software engineering iyaguna maxay kala yihiin? Labadaasi si dhib yar waxaan u odhan karaa waxay kala yihiin ninka engineeringka ah ee weliba construction engineeringka ah iyo ninka loo yaqaano foremanku, labadaasi maxay kala yihiin? Idinka idin weydiiyey. Labaduba soo ma yaqaanaan sida guryaha loo dhiso? Labaduba waddankeena guryahay ka dhisaan, laakiin waa laba qof oo kala duwano. Midna waxaa la yidhahdaa waa engineering, midna waa foreman baa la idhahdaa. Way kala baaxad weyn yihiin, waana kala culus yihiin. Software engineering haddii aan ku horeeyo, waa qayb ka mida engineering. Marka la qayqaybinayo aqoonta, software engineeringka waxaa la geliyaa engineering disciplines sida construction engineeringka, civil engineeringka. Qaybtaasuu la bahyahay oo waxaa loo yaqaanaa software engineering. Waa marka koobaad. Waa marka labaada, shaqadiisu waxa weeyaan, halka ninka construction engineeringka shaqadiisu ay tahay inuu ka bilaabo inaanu guriga iska dhisin ee shaqadiisu ay tahay inuu ogaado meeshan maxaa ka dhismi karaya, gurigani ma ka dhismi karaa, Guri nooceeyaa ka dhismi karaa? Carradeedu waa noocee? Waxaasoo dhan before aanu dhismaha bilaabin inuu derso. Marka uu ku qanco guriga ka dhismi karaa inta uu leegyahay iyo carradaa inuu guri ka dhismi karo, ayaa waxa uu bilaabaa inuu gurigii dhiso. Software engineeringku waxaa loogu talagalay inuu marka koowaad darso requirementka amba problemka wax laga samaynayo. Marka aynu isla qaadano problemkii ee aynu garanno, waxaa loo yaqaanaa requirement engineering. Waa qaybta ugu horeysa ama darajada koowaad ee ninka software engineeringka looga baahan yahay inuu expert ku noqdo. Waa inuu requirement uu engineer garayn karaa oo processeska uu marayay oo dhan uu marin karaa, dabeedna uu odhan karaa problemkaasaynu u baahanay, saasaana loo xalinaya. Stepka labaadee uu maraa waxa weeyaan waa inuu softwarekii la develop gareeyo. Marka uu softwareka develop gareeyana, waa inaanu halkaa kaga tegin, waa inuu test gareeyaa oo uu eegaa waxani ma shaqayn karaya, bulshada ma ka iibsami karaya, bulshada ma dhibaato u keenaya. Waa inuu waxyaabo fara badan iska weydiya. Systemkii waa in la test gareeyo. Marka ugu dambaysana waa in systemkii la apply gareeyo. Markaa software engineering haddii aan guud ahaan soo ururiyo, waa tallaabo kasta oo uu baahan yahay in software la sameeyo lana isticmaalo. Shaqadiisu waa taa. IT-ga shaqadiisu waa maxay? IT-gu wuu ka duwan yahayo, isagu waa more on application. Software-kan aynu samaynay ee aynu waqtiga gelinay ee aynu dhammaystirnay, sow uma baahna in lagu shaqeeyo? Cidda ku shaqaysa ee hirgelisa ee hawshaa wadda IT-ga loo yaqaana. Sidoo kale networkingka, xidhidda networkingka iyo in la install gareeyo iyo in lagu shaqeeyo, qolooyinka qaabilsani waa IT. Iyaga waxaa la yidhahdaa waa more on application, halka softwareku ka yahay more on development. Marka software iyo IT-na intaasay ku kala duwan yihiin, computer science-na intaasuu kaga duwan yahay. Wixii kale su-aale ay ardada ay qabaan si gaar ay weydiin doonaan, maadaama oo ay inala joogaan mas-uuliyiin fara badan. Hadalkooda ku dheereeyey, aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.